بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وناقص مع اختلاف في العدد، وشرط خلف النوع واحد فقد، ومع تقارب مضارعا ولف، ومع تباعد بلاحق وصف. وهو جناس القلب حيث يختلف ترتيبها للكل والبعض أضف، مجنحا يدعى إذا تقاسما بيتا فكان فاتحا وخاتما، ومع توالي الطرفين عرفا مزدوجا كل جناس أولفا، تناسب اللفظين في اشتقاق وشبهه فذاك ذو التحاق. Wanaaqisu naaqis weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah jinaaskii naaqisu naaqis, naaqiska oo maca ikhtilaafin iskhilaaf micii ahaaday filcadadi tirada uu isku khilaafay. Wa shardu khulfi nawci, nawca khilaafkiisa shardigii waaxidun mid un weeye faqad oo keliya. Wa maca taqaarubin ulifa waxaa lagu ogaaday mudaarican ayaa lagu ogaaday maca taqaarubin isdhuwaansho micii. Wa usifa waxaa lagu tilmaamay bilaaxiqin ayaa lagu tilmaamay maca tabaacudin kala fogaansho maceeda. Waxaan ku soo jirnay jinaas, wuxuu ka mid ahaa qaybkii lafdiga ahaa. Jinaaska musanifka waa kii u qaybiye laba qayb, jinaas taama iyo jinaas naaqis ah. Jinaaskii taamka ahaa ayaan ka soo baxnay. Jinaaska taamka ah afar shardi buu lahaa. Labada kelima ee tawaafuqa uu ka dhaxeeyo ama tashaabuha uu ka dhaxeeyo waxaa shardi ahayd: kow, xuruuf tira ahaan waa inay isla eg tahay, nooc ahaanna waa inay xuruufta iswaafaqsan tahay, tartiibta xuruufta waa inay iswaafaqsan tahay, hay'aadka xuruufta iyo qaabkay u xarakaysan tahayna waa inay iswaafaqsan tahay. Waa saddexdaas, afartaa shardi buu lahaa. Afartaa shardi haddii qayb laga waayo, jinaaska wuxuu noqonaya naaqis ayuu noqonayaa. Afartaa shardi hay'ada haddii laga waayo waan soo marnay. Wain bihay'ati xuruuf ikhtalafa fahuwa aladii yadcuunahu almuxarafa. Muxaraf buu ahaa haddii hay'ada ay iskhilaafto, yacni qaabka xarakada hadday iskhilaafto. Mundiriina iyo mundariina waa kii ku miaaliyey. Waa yahay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka shuruudii kale haddii la waayo ka warran. Miaal xuruufta waa inay isla egtaan nire. Haddayan isla ekeen xuruufta oy kala badato, waxaan nidhi xuruufta waa inay nooc ahaan isku waafaqdaa. Hadday iskhilaafto ka warran. Xuruufta tartiibteeda waa inay iswaafaqdaa. Hadday iskhilaafto ka warran. Waxaasoo dil naaqisu noqonaya. Beydkan labadan beyd wuxuu ku sheegay laba arrimood. Xuruufta ee tira ahaan hadday kala badato, xuruufta si kale waa isku waafaqsan tahay, laakiin kelimaa kelima ka xuruuf badan. Miaal, waltafat isaaqu bisaaqi ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Assaaqu iyo almasaaqu waa isku xuruuf oo mid walba waa siin iyo alif iyo qaaf, laakiin kelimada dambe ayaa xaraf zaa'idee wadataayoo miim bay wadata. Waa yahay, naaqis buu noqonay, jinaas naaqis ah. Waxaa kaloo jinaas naaqis noqonayaa xuruufta way isla egyihiin, laakiin xaraf bay isku khilaafeen, hal xaraf ayay isku khilaafeen. Min naba'in bisaba'in yaqiin, min saba'in binaba'in yaqiinin oo kale, saba'in naba'in, siin iyo nun ayay isku khilaafeen. Kaasina wuxuu noqonayaa jinaas naaqis ah. Haddaba labada xaraf ay isku khilaafsan yihiin makhraj ahaan hadday isku dhow yihiin oo isku makhraj noqdaan, jinaaskaa jinaasulmudaaric baa la yidhaahdaa. Way isshabbaheena, yacni jinaasulmudaaric jinaaskani taamkii buu shabbahayaa ayaa loo jeedaa. Makhraj ahaan hadday ku kala fog yihiin oo labada makhraj ayan isu dhoweynna, laaxiq baa la yidhaahdaa. Labada arrimood ayuu meesha ku sheegay. Yacnii labada kelima xuruuf ahaan haddii ay kala bataan, xuruuf ahaan waa iswaafaqsan yihiin, laakiin mid baa xaraf badan, iyo xuruuf ahaan way isla eg yihiin, laakiin hal xaraf bay isku khilaafeen. Khilaafku waa inuusan hal xaraf ka badanin. Halkaa xaraf awalkuu yaalli karaa, dhexduu yaalli karaa, aakhirkuu yaalli karaya, sida cawaasin cawaasimin oo kale, cawaasin iyo cawaasimin, dee miin bay isku khilaafeen oo zaa'id ah. Wa naaqisun naaqis weeye maca ikhtilaafin iskhilaaf micii filcadadi tirada isku khilaafeen oo mid baa tiro badan.
Wa shardu khulfi nawci, nawca hadday isku khilaafayaan oo xaraf bay isku khilaafi rabaan. Wa shardu khulfi nawci, nooca iskhilaafkii shardigii, waaxidun mid un waa inuu noqdaa xarafka faqad oo keliya. Hadduu dee hal ka bato jinaas ma aha. Wa maca taqaarubin wa ulifa, waxaa lagu ogaaday kaas halka xaraf ay isku khilaafeen mudaarican baa lagu ogaaday maca taqaarubin, labada xaraf isu dhowaanshahooda macooda oo makhraj ahaan ay isugu dhow yihiin. Wamaa tabaacudin, wa wusifa waxaa lagu tilmaamay bilaaxiqin ayaa lagu tilmaamay maca tabaacudin, kala fogaansho macooda. Wa huwa jinaasu lqalbi xaythu yakhtalif tartiibuha lilkulli walbacdi adif mujanaxan yudcaa idaa taqaasamaa beytan fakaana faatixan wa khaatiman. Wa huwa jinaaskii jinaasulqalbi weeye, dabagedi jinaaskii, xaythu meel yakhtalifu iskhilaafayo tartiibuhaa, xuruufta tartiibteeda ayaa iskhilaaftay. Adif u tiiri qalbigaasi lilkulli dhammaan iyo walbacdi qayb. Mujanaxan yudcaa waxaa lagu magacaabaa mujanaxan ayaa lagu magacaabaa idaa taqaasamaa, waa haddii ay qaybsadaan beytan beyt, oo fa kaana mid baa wuxuu noqday faatixan mid bilaabay, wa khaatiman ka kalena mid dhammaystiruu noqday. Yacni wuxuu leeyahay janaasulqalbi jinaaskii naaqiska ayuu ka mid yahay. Janaasulqalbi waxaa weeye kelimada, labada kelima ee jinaaska uu ka dhaxeeyo xuruufta iyo xarakaadka iyo sida kale oo idil waa isku waafaqsan yihiin. Cadadka xuruufta isku waafaqsan yihiin, nawca xuruufta isku waafaqsan yihiin, cadadka xuruufta waa isku waafaqsan yihiin, laakiin mid baa midda kale dabagedi ku ah. Yacnii xaraftigii kan laga bilaabay yaa kelimada kale lagu dhammeeyeyba, kelimada kale xarafkii lagu dhammeeyeyna kelimadaasaa laga bilaabay. Janaasu qalbi buu noqonayaa. Miiaal waa sida muxuu ahaa fatxun iyo xatfun. Fatxun iyo xatfun. Xatfun xaa buu ka bilowday, fa baana u dambaysa. Fatxunna fa'dii uu kii hore ku dhammaaday ayay ka bilaabatayba kelimadani. Xadii ay ka bilaabatay kelimadii hore ayay kelimadani ku dhammaatay. Jinaasulqalbi weeye. Haddaba qalbigaasi laba qayb buu u qaybsamaa: qalbulkulli iyo qalbulbacdi. Qalbulkulli waa kii haddana aan miaalinaynay, kelimada xuruufteedii oo dhanaa la isdabamariyey. Qalbulbacdina xuruufta qayb ka mid ah ayaa la isdabamariyey, dhammaan la isma dabamarinin, qayb baa isdabamarsan. Labadaa qayb ayuu u qaybsamaa. Waa yahay, qayb hadday isdabamarsan tahay, miaalku qoray waxaa weeye ustur cawraatina wa aamin rawcaatina. Dee caynkii unbaa la isdabamariyey oo keliya, oo rawcaat caynkii dhexda ku jiray yaa cawraat la hormariyey, bacdi weeye markaa. Ee kelimadii xuruufteeda dhan la isma dabamarinin. Markaasu wuxuu leeyahay sideedaba jinaasku nadmi hadduu galo labada kelimee jinaaska uu ka dhaxeeyo, isla markaana nadmiga bilowgiisa ayaa labadii kelima mid ka mid ee lagu bilowday, kelimadii kalena waxaa lagu dhammeeyey beydka, waxaa la yidhaahdaa jinaas mujanax, kii garbaha loo yeelay weeye. Yacnii garbahii shimbirahoo kale uu ku duulo ayaa loo yeelay, mujanaxa la yidhaahdaa. Wa huwa jinaaska jinaasulqalbi weeye, xaythu meel yakhtalifu iskhilaafaya tartiibuhaa, xuruufta tartiibteedii unbaa iskhilaaftay. Adif khilaafkaa u idaafee u tiiri lilkulli dhammaan iyo walbacdi qayb. Mujanaxan yudca waxaa lagu magacaabaa mujanaxan ayaa lagu magacaabi jinaaskii. Waa goormaa? Idaa taqaasamaa, labadii kelima haddii ay qaybsadaan beytan beyt bay qaybsameen, oo fa kaana axaduhumaa midkoodaa wuxuu noqday faatixan mid bilaabay, walaakharuna khaatiman mid dhammaystire ayuu noqday. Tanaasubu lafdayni fi ishtiqaaqin wa shibihi fadaaka du iltixaaqin. Tanaasubu lafdayn wamaca tawaali miyaa ka horreeyey? Wamaca tawaali tarafayni curifa musdawajan wakulu jinaasin ulifa. Wamaca tawaali tarafayni wa ulifa wa curifa, waxaa lagu yaqaanaa jinaaskii, waxaa lagu yaqaanaa musdawajan maca tawaali tarafayni, labada daraf xidhiidhkooda maceeda. Kullu jinaasin jinaas kastana ulifa waa la yaqaanaa. Yacni wuxuu leeyahay labada kelimee jinaasku ka dhexeeya hadday isku xigaan oo laba kelimo isku xigay noqdeen, waxaa la yidhaahdaa musdawaj, waa kuwii isku xigay ayaa loo jeedaa musdawaj. Waa yahay, min saba'in binaba'in oo kale, saba'in iyo naba'in iyadoo khilaaf uu ka dhexeeyo, hal xaraf ay isku khilaafeen, Haddana way isku xigaan. Wuxuu noqonayaa markaasi musdawaj. Kullu jinaasin curifa waa iska tamaamulbeyt. Jinaasyadoo dhan waa la yaqaanaa, hadduu taam yahay iyo hadduu naaqis yahayba. Wa maca tawaali arafayni wa curifa, jinaaskii waxaa lagu yaqaanaa maca tawaali arafayni, labada daraf isku xigidooda maceeda, musdawajan ayaa lagu yaqaanaa, mid la isku lamaaniyey. Kullu jinaasin, jinaas kastana, ulifa waa la yaqaanaa. Tanaasubu lafdayni fi ishtiqaaqin wa shibhihi fadaaka du iltixaaqin. Tanaasubu lafdayni, laba lafdi munaasabadooda, fi ishtiqaaqin ay munaasib ku yihiin, iyo wa shibhihi waxa la mid ah, fadaaka kaasi dultixaaqin, janaasuliltixaaq magaca ayaa loo yaqaanaa. Yacni wuxuu leeyahay labadan kelima ee jinaaska uu ka dhaxeeyo, labada kelima xuruuf ahaan iyo xoogaa bay kala bedelan yihiin, laakiin ishtiqaaq ay ku kulmaan oo isku masdara laga keenay waa yahay. Ama ishtiqaaqna xataa kama dhaxeeye, ishtiqaaq inuu ka dhaxeeya labada kelima isshabahaya, ishtiqaaq ahaanna waa ku kala fog yihiin. Labadaasba waxaa loo yaqaanaa dultixaaq, yacnii jinaaskii caadiga ahaa ayay mulxaq ku yihiin, jinaaskuman ma aha iyagu. Labadan kelima ishtiqaaq baa ka dhaxeeya, laakiin lafdi ahaan khilaaf baa u dhaxeeya, sida faaqim wajhaka liddiini alqayim. Alqayim iyo aqim ishtiqaaq baa ka dhaxeeya oo qaama masdarkeedaa laga wada keenay, laakiin lafdi ahaan waa ku kala bedelan yihiin. Waa yahay. Ama ishtiqaaqna kama dhaxeeya, laakiin labada kelimaa isshabahaya, sida qaala inii licamalikum min alqaaliin. Qaala iyo qaaliin, oo qaala oo ficil maadi iyo qaaliin oo ismi faacila way isshabahaan, laakiin isku masder maaha. Qaala min alqawli baa laga keenay, qaaliinna min alqilaa oo naceeb iyo caraa laga keenay. Labay kale yihiin. Markaa dultixaaq waa jinaas mulxaqa la yidhaahdaa. Tanaasubu lafdayni, laba lafdi munaasibnimadooda, fi ishtiqaaqin, ishtiqaaqa ay munaasib ku yihiin, iyo wa shibihii, isshabihid ay isshabaheen labada lafdi, fadaaka kaasi dultixaaqin, iltixaaq mid u saaxiibi weeye. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina.